Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii waxaa la dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaankagan dunida oo dhan. Daawadayaal, waa 15-kii bishii May, waa Jimce, waa qaybtii saddexaad ee wararkeenii iyo warbixinihii ugu dambeeyey. Xogayaha guud ee dhaqdhaqaaqa ururka Xisbullahi ee dalkaasi Libnaan, Sayid Xasan Nasrallah, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal adag oo kasoo baxay wasiirka gaashaandhigga Yuhuudda Naftali Bennett, oo ku tilmaamay in inta sanadkan uusan dhammaanin ay dalka Iiraan iyo ciidankiisa ka hufi doonaan hadday Israa'iil yihiin gudaha dalkaasi Suuriya. Arrintaas ayuu ku tilmaamay inuu yahay hadal nacas weyn uu yidhi. Wuxuu yidhi hadalkaas waa hadal nacasnimo weyna ama doqon weyne uu saas u sheegay. Wuxuuna sheegay in damaca Yuhuudda ee dalka Suuriya uu yahay mid aan la ogolaa doonin. Wuxuuna sheegay in ciidamada dalka Iiraan ee halkaasi jooga ay noqdeen kuwa uu ka lidi waayey maamulka Yuhuudda. Wuxuuna ka digay in dagaal uu noqon doono laysku arko haddii ay Israa'iil sii wado duqeymada ay halkaasi ka wado. Xasan Nasrallah wuxuu sidoo kale sheegay in damaca guud ee Israa'iil ay halkaasi ka leedahay uu la xidhiidho oo keliya in ay ilaaliyaan in gantaalo laga soo saaro Suuriya gudaheeda hadhowta lala dhaca iyaga, taasoo uu ku tilmaamay mid aan laga gamagaabsan doonin. Xasan Nasrallah hadalkiisa kulul ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Israa'iil in dhowaan ay dalka Suuriya oo dhan ka saari doonaan ama ka buri doonaan. Wuxuu ku sifeeyey soo duulayaasha ciidanka Iiraan oo uu sheegay inta ciidanka Iiraan ay halkaasi joogaan in aysan haba yaraatee Israa'iil aysan dareemeynin in ay nafisto oo dhinaca amniga ay inta ciidanka Iiraan ay joogaan gudaha dalkaasi Suuriya. Waa Nasrallah wuxuu intaas ku daray in Suuriya iyo Iiraan labaduba ay diideen inay isu dhiibaan Maraykanka sida dalalka qaarkood isugu dhiibeen oo ay noqdaan kuwo ay taageeraan, ayuu yidhi, ama hoosta ay ku haystaan. Wuxuu ku sifeeyey Israa'iil oo iyadu gacan ku haysa, ayuu yidhi, dalal ay kamid tahay Sacuudi Arabia, oo ku tilmaamay dalalka gacanta ugu jira dalkaas Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu wacad ku maray islamarkaana ka digay in uu laga yaabo in maalmaha soo socda gebi ahaanba horta uu gooynayo. Isagoo horta wuxuu sheegay shakhsi ahaan inuu jarayo cilaaqaadka uu la leeyahay hogaamiyaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping. Wuxuuse ka digay in gebi ahaanba la goo karo cilaaqaadka ama xidhiidhkaba loo goo karo ee dalka Shiina. Labadan dal ee saas uu hanjabaada kusoo saarayo waa labada dal ee cilaaqaadka dhinaca ganacsiga ee adduunka ugu weyn uu ka dhexeeyo. Madaxweyne Donald Trump oo la hadlayay barnaamijka Fox Business Network waxa uu yiri: "Waxa aan la lahaa jiray cilaaqaad aada u wanaagsan ninka la yidhahdo Xi Jinping, laakiin hadda xaalkan," ayuu yidhi, "ma rabo," ayuu yidhi, "inaan la hadlo ninkaas mar dambe. Sidoo kale waxaan sameyn karaa arrimo aada u badan oo aan sameyn karaa ayaa jira. Waxaan jari karaa," wuu, "dhammaan cilaaqaadka oo dhan aan la leenahay maamulka Shine iyo madaxweynaha laftiisaba." Wuxuu sheegay in dalkaasi ay si kasma ah ama si doqonnimo ah ama si, wuxuu yidhi, kasma la-aana ay arrintaas u sameeyeen. Wuxuu yidhi haddii aan kala qaadqaado oo arrinta aan idiin kala qaadqaado, wuxuu yidhi, waxay noqon kartaa, buu yidhi, in arrinta xanuunkan ay xakamee waayeen ay tahay mid ku doqonoobeen, mid aysan hibo u lahayn inay waxa ay sameeyaan oo ay awoodaan, awood cilmiyeed macnaha aysan u lahayn, iyo mid ay si kasma u sameeyeen. Si kastoo ay noqotaba, saddexdaa arrimoodba iyagaa u qoolan, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay xanuunka faafaya ee adduunka dhibaateeyey in uu mas-uul ka yahay Shiinuhu sii waditaankiisa. Israa'iilla waxa ay sheegtay ama ay ku dhawaaqday in ay doonayso inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuusho inay soo celisay cilaaqaadka wanaagsanaa ee la lahayd dalka Turkiga. Labadan dal 90-aadkii markii la joogay waxay ahaayeen labada dalka, Turkigu wuxuu ahaa dalka cilaaqaadka ugu wanaagsan Yuhuudda laleh xilligii markaas afgabiyada faraha badan dalkaas ka dhici jireen iyo dowladihii kaknaa ee dhinaca u janjeeray dhinaca markaas cilmaaniyadu ay madax martay. Laakiin intii Erdogan uu yimid, cilaaqaadka labada dal aad iyo aad ayuu marmar ka dambaysa xumaanayay. Sarkaal diiday magaciisa in la xigto saraakiisha diblomaasiyiinta sarsare Israa'iil ka mid ah ayaa wuxuu u sheegay Middle East Eye in ay doonayaan in cilaaqaadka uu hagaago, laakiin wuxuu sheegay in aysan wax walba sidoodii weligood la noqon karin. Waayo, wuxuu yihi haddeerta annaga safiir halkaasi nooma joogo, ayagana safiir xaggan uma joogo, laakiin waxaanu horta celi karnaa safaaradaha oo aanu isku markaasi weydaarsan karnaa. Wuxuu sheegay inay isku dana ka yihiin arrimaha qaarkood. Waxaa ka mid ah arrimaha isku danaha ka nahay dalka Suuriya. Suuriya waxaa ku sugan kooxo diidan jiritaanka iyo amniga dalka Turkiga oo ah kuwa Kurdiyiinta. Annagana waxaa jira kooxo nagu kacsan oo sida Xisbullaahi oo kale ah. Sidaa daraaddeed arrimo isleeg ayaanu arrintaasi ka leenahay. Israa'iil ayaa la sheegay, warar hoose sheegayaan, in dhowaan qaraarkii ay soo saareen dalalka Faransiiska, Griiga, Qubrus, jasiiradda yare la yidhaahdo, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Masar ee lagu cambaareynayay ama lagu daadifeynayay arrinta biyaha Mediterraneanka inay diiday inay saxeexdo oo ku biirto.
Mar la weydiiyey sarkaalkaasi arrintaas waxay uga gabangaabsadeen, ayuu wuxuu sheegay in aysan arrintaasi ayaga khuseynin. Wuxuu yidhi tan annagana ma khusayso, waayo waxaysan noo khuseynin, ayuu yidhi. Arrimaha dalalkan ay ka hadlayaan waa arrimo ayaga u gaara, dagaalkuna waa dagaal u dhexeeya isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Turkiga, kuwanna way kusoo dhexdarsadeen, kusoo lug dareen annaga. Marka wuxuu yidhi isku qadiyad kama nihin arrintaasi, mana aha taa macnaheedu inaan isku wanaagsannahay. Tusaale ahaan wuxuu yidhi Turkiga iyo Greeg iskuma wanaagsana, laakiin safiirkii Greeg wuxuu joogaa Ankara, kii Turkiguna wuxuu joogaa Athens. Sidoo kale waxa uu yidhi kii isku taga Imaaraadka Carabta wuxuu joogaa Ankara, halka kii Turkiguna uu jooga Abu Dhabi. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa in saas oo kale ugu yaraan aanu sameyno oo cilaaqaadka iyagu uu noocaasi noqdo, ayuu yidhi ninkaasi markaasi diiday inuu magaciisa sheega diblomaasi ah, sida ay wararku markaasi sheegayaan. Shirkadda Boeing ee dalka Mareykankana waxaa lagu wareejiyey lacag gaadhaysa 2.6 bilyan oo doolarka Mareykanka oo Sacuudigu leeyahay. Waaxda Pentagon ee gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ayaa lacagtaasi guddoonsiisay shirkadda beerka dhulka dhigatay ee Boeing si ay usoo saarto, dib ugu soo cusboonaysiiso gantaalihii cirka cir iyo kuwii ka hortegi jiray burburi jiray maraakiibta badda mashaaxaya oo dalka Sacuudiga loo waaridi doono. Ku dhowaad 1000 gantaal oo isugu jira nooca cruise missileska ah iyo noocyada kale ee cirka cirka wax ka toogta ayaa wasaaradda gaashaandhiggu waxay amar ku siistay Boeing in ay soo saarto. Barnaamijka gantaal soo saarista ee Boeing 2008-dii ayaa la joojiyey, laakiin haddeer dib baa loo soo istaaray maadaama shirkadii dhinacii diyaaradihii laga soo dalba jiray ay yaraatay. Waxaa durbaba la sheegay in lacag warqad ay ku qoran tahay lacag gaadhaysa 1.97 bilyan oo doolarka Mareykanka gacanta laga saaray, kuwaasoo gantaalaha 650 gantaalaha loo yaqaano Slim looga gadi doono dalka Sacuudiga oo asagu baahi weyn u qaba urursada hubka. Gantaalahan oo ridadoodu ay tahay 290 kilomitr oo dhiganta 180 miles ayaa waxaa la aaminsan yahay inay dhammaan doonaan dhismayaashooda iyo soo wareejintooda sanadka 2028, halka la sheegay qeybta kale ee gantaalaha loo yaqaano kuwa burburiyaasha gujisyada iyo hubka kale ee iyo kuwa kale ee maraakiibta hubka kale xambaara ee loo yaqaano Harpoon Block ayagana loo waaridi doono dalkaasi oo gaadhaya 402 gantaal. Dalka Sacuudiga ayaa dhowaan waxa uu wajahay cadaadis kadib markii Maraykanku uu ka qaatay dhowr gantaal oo u yaalay dhowr goobood oo dhinaca shidaalka ah, taasoo dedejisay in Sacuudiga ay sheegaan in gantaalo iyagu ay gudaha dalkooda ka horumariyeen ay goobahaasi geeyaan. Daawadayaal, qaybta wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaankigan duni oo dhan, haatana falanqayntii dhanka markaa saameynta dhinaca inaga ahaan ay nagu yeelan karto inagu wadamadan yacni compromiseka uu ku jiro, yani awoodoodii iyo sovereigntygoodii baynu ka mid nahanay, ama yani sarayntii sharciga, madax banaanideennii wixiiba ay ku jirto baynu ka mid nahanay. Waana lagu dhex jiraa waddankan aad arkaysid, waa lagu dhex jiraa, inkasta oo sidii xaaladdu ay soo dhaamaso dhinaca markay noqoto faragelinta saameynta ay sidii soo dhaamaso, oo dowladdan haddeerta joogtaa waxyaalaha ay tahay in lagu ammaano ay ka mid tahay in ay wax badan iska dhagamareen oo ay ugu yaraan ay noqdeen ninkii yidhi ragnimo waxay kaga hadhay madax adeeg oo kale, ninkii Soomaaliga ahaa saa yidhi oo kale ay tahay oo kale, ay wax badan ka madax adeegeen oo ay madax hoorsiga diideen, oo ilaa iyo maalintii ay caydhiyeen xogayaha, ninkii xogayaha Qaramada Midoobay u ahaa wakiilka, waxa ay la soo baxeen miciyo dhaadheer oo dhinaca ay ku mudayaan dalalka doonaya inay Soomaaliya iska farfareeyaan, waxay doonaan ku sameeyaan. Waxaana xataa warar diblomaasiyadeed sheegayaan in ilaa iyo maalinta dowladda Ingiriisku ay weli sida uga xanaaqsan tahay dowladda hadeerto ama xukuumadda federaalka hadeerto xukunka haysa, oo ay weli leeyihiin seebaad noo dhegeysan weydeen taladayadii ahayd inaad haysomdaysaan, seebay dal yaroo anagu aan gumaysan jirna oo baaba'san oo ciidamo nabad ilaalin ay joogaan uu go'aan noocaas u qaadan karaa oo uu maaragtay u cayri karaa diblomaasi nin Qaramada Midoobey ka socda oo ahaa ninkii ugu sarreeyey ee ka socday hay'adda Qaramada Midoobey ee caalamka dhan ku midaysan yahay. Laakiin haddana saas ay tahay, sidaas Imaaraadku kuma hadhayo, waayo Imaaraadkii wadankii buu joogaa, dekadihii buu qaybo haystaa, wuxuu ciidankii waxaa u jooga dad badan oo shaqaalaa, maamul goboleedadii baa taageersan, dad badan oo siyaasiyiin Soomaaliya oo magaca leh oo macnaha masab soo qabtay weyn ayaa cilaaqaad fiican la leh wadankii. Soomaali badan baa ka ganacsato joogta, weli shixnadihiisii baa inagu xidhan. Turkigiina waa joogaa, ciidankii bay soo tababarayaan, ayaga lafkoodu dee dekadii bay iyaguba joogaan oo dekadii Xamar bay haystaan oo maaragtay maamulaan, garoonkii bay qayb ka joogaan, waxay sameynayaan kaabayaashii dhaqaale ay ka qayb qaadanayaan. Saan idiin sheegayna, dal walba dan buu leeyahay. Fiiri hadalkaas hamoodina, dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay is yidhahdaan Imaaraadka marka qaarkood magaar baa loogu taagan yahay. Maya, Warbixinaha Imaaraadka laga soo diyaariyay iyo warbixin kastoo ka timaada waa siday tahay. Haddii adiga kula noqoto in ay qadhaadhahay, dee ayadaa sida asalkeeda u qadhaadheed. Laakiin haddeer falanqayntan oo kale marka aanu dhab isku kortaagno, waan idiin sheegay, dal walba dan buu leeyahay. Turkigu dan buu leeyahay, Qatar dan bay leedahay, Isku taga Imaaraadka Carabtu dan buu leeyahay, Ethiopia dan bay leedahay, Eritrea dan bay leedahay. Cid bilaa dan ah meesha u joogta ma jirto. Laakiin dantii ayaan saan aan barnaamijka hore baa idinku sheegay, qaybta hore baa idinku sheegay, waxay noqon kartaa mid dantaadii u cuntamaysa iyo mid aan dantaadii u cuntamayn, mid adigii ku qiimo jabinaysa oo ku qiimo dilaysa oo ku magac dilaysa oo ku bahdilaysa, iyo mid adigii gorgortan kuu ogol ood odhan karto, isjijiida karto, odhan karto intaasaan qaadanaya, intaas haddaad samaynaysa ii samee, waxaa maxaad ii qabanaysaa, haddaan ku siiyo ma dekadeyda iyo airportkayga waad maamulaysaa, maxaad kaloo extra ah oo dheeraad oo adii qabanaysaa, maxaad ii qaban marka laga reebo inaad dekadii aad dhisisid, taas ilaad baad ka ganacsanaysaa. Tusaale ahaan Turkiga oo kale, hadda Xamar maxaad ka qabata? Cusbitaallo ka dhisay, jidad bay ka dhiseen, ciidankii bay soo tababarayaan. Intaas ma isla diidanahay? Ma beenba? Ra'iisul wasaaraha ayuu ahaa, ra'iisul wasaarahooda, madaxweynaha ayuu ahaa oo ra'iisul wasaare marka waqtiga ahaa ninkii ugu horreeyay iyadoo dunidu aysan tegi karin Xamar ka degay, ee xeryaheena qaxoontiga intuu tegay carruurteennii oo liidata kor u qaadqaaday. Intaasoo dhan ma wax Horufadhi Media sameynaysa? Imaaraadka Carabtu way jiraan waxyaale ay geysteen, musaacadooyin iyo tabarucaad ay geysteen way jiraan, laakiin it's not sufficient, wax ku filan maaha. Waxa Imaaraadku weliba labada dekedood ee dalka Soomaaliya loo yaqaano ama Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka ugu waaweyn, uguna muhiimsan, uguna istaraatiijisan waa taa badweynta Hindiya ku taalla ee Muqdisho iyo taa ku taalla gacanka ku taalla ee Berbera. Labada dekedood inkastay kala mawduuc yihiin oo kala mawduuc yihiin heshiisku, sida la sheegay oo kala mawduuc yihiin, midna ay muddo aad u badan bay ku qoran tahay, haddana ilaa haddeerto Imaaraadku wadadaa yar ay dhaheen waxaan dhisanaa wadadan yare isku xidhi doonta Wajaale iyo Berbere mooyaane, oo dee waa waddo aad u kooban, mashruuc ma noqon karo marka dekeda ay maamulayaan loo eego. Intee mashruuc ka waaweyn ayay samayn karayeen? Cisbitaallo, wadooyin waddanka oo dhan dhex mara, in dib u habeyn ay ku sameeyaan wadooyinka muhiimka ee wadnaha, in ay jaamacado dhisaan, yacni iskuulo dhisaan. Turkigu intaasoo dhan wuu sameeyey, jaamacado, arday scholarship, maxado, dugsiyo sare ayaa wadanka meelo badan oo xitaa meelo Somaliland ku yaala ayuu ka dhisay dugsiyo sare iyo ka dhisay maxado ka dhisay. Marka daawadayaashana qiimaha leh, waxaan u baahannahay in aynu dadkeena Soomaaliyeed inagu aynu bal horta intaynu iska badayno waxa soo socda dariska, bal horta waxaynu joognaa aynu kafadii miisaan intaynu saarno, aynu eegno oo qiimeyno, isla markaana aynu iska badbaadino arrimahan iyo dagaalkan inuusan jiidan. Marka haddii ay noqoto marka inay labadan dal isku xumaadaan, kolley talada anagu aan bixinayo waxaa weeye dowladda federaalka aan siinayo, cid walbana aan kula talinayo inaysan gelin dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid military ton, oo ama Imaaraadka iyo Turki ha noqdeen ama mid kale iyo Turki ha noqdeen, oo ay noqoto dhexdhexaad. Waayo dalku waa dal jilicsan, waa dal u nuglaanaya aan iska celi karin hadeerta dagaal inuu cid ama wadamo Islaam ha noqdeen ama quwadaha kale dunida isbaacsanaya ha noqdeen, in ay qaboojiyaan oo tubtii uu Turkigu kusoo socday ee istaraatiijiyadii khalalaasa la'aanta ay ku socdaan sidoodii ay arrinta ay si degan ay ku wadaan. Haddii ay doonayaan in dalkan Soomaaliya la soo celiyo, dal walba inay yidhahdaan anagu walaalaa nahana, tii Masar iyo Ethiopia siday ka qaateen oo kale inay ka qaataan, tii Qatar iyo ka qaateen Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga isjiidanaya inay sidoo kale ka qaataan oo yidhahdaan anagu qolana taageeri mayno, waayo xilligan cidna ma taageeri karno, annagii baa kala daadsan, annagii baa kala burbursan, annagii baan cagada ku tag. Haddii kale waad ku dhex milimasaa dee, haddii xitaa aysan qoladii aad ka jirtay aysan guuleysan, laakiin waxyeelada waxaa laga yaabaa dadka la cuno ugu horreeya adigu inaad noqoto ee la baabi'iyo, waayo waad u nugusha. Dadkaagiibaa waxay yihiin dad loo adeegsan karo in ay maamulkooda burburiyaan. Dadkaagii ayaa waxay yihiin dad caadifad qabiil lagu kici karo. Dadkaagii ayaa waxay dhallinyaradaadii ayaa waxay yihiin dhalinyaro xataa markay mudaharaadaan ay kacaan aan kala gara karin waxa danta guuda iyo waxa danta gaar ahaaneeda. Oo haddaad aragto qof dhalinyaro ah oo runtii ama koox dhalinyaro ah oo burburinaya kaabayaashii dhaqaalaha, maalin dhexdaas waxaan arkaya Muqdisho banaanbax yar oo kooban oo ka dhacay, inkastoo wax weyn uusan ahayn oo koobnaa, haddana khasaaraha u geystay wadayaabasa wuu yaraana. Bal ka waran haddii banaanbax weyn uu dhici lahaa? Ka waran Haddii banaanbax aad weyn uu dhici lahaa, maxaa la fila kari lahaa? In wax alaal wix yaraa la dhisayey dhowr iyo tobanka sannadood ama 10 ku dhawaad tobanka sannadood ee dowladnimada lasoo dhoodhoobayay soo noqotay, in gebi ahaanba dhulka lala simo bay noqon lahayd. Waayo, waxaynan garanaynin oo aynaan kala garanaynin waxa aynu leenahay ee inaga wada dhexeeya iyo waxa inaga maqanaya aynu markaa doonin. Waxaynu haddaynu koob shaaha doonayno, markaa koob shaaha maalinta la cabo, qofka Soomaaliga hadduu doonayo wuxuu u qaadanayaa qiime ka badan wuxuu ku cabi lahaa shaaha intuu nool yahay oo dhan ayuu ku burburinaya ku waaya. Waana dabci Soomaalida badankeeda ku jira, waa dhaqan Soomaalidu markay kacdo aysan qiimeynin dhulka, aysan qiimeynin qof aan aniga nabadda maxaa iga galay. Qaar mudaharaadaya markaad aragto, maxaa aniga iga galay, taayiraha la gubaya, laamiga la burburin, waxaan laamigan adaa iskale, meeshan iskuulkan adaa iskale, daartan adaa iskale, gurigan adaa iskale, gaarigan meesha maraya walaalkaabaale adaa iskale. Waa hanti guud, yani waa hanti dadweyne, ma aha mid uu leeyahay qofka markaad u xanaaqsan tahay siyaasiga. Waayo, siyaasigu wuu iska tegi karaa, xilka laga qaadi karaa, way ka dhammaan kartaa, wuu dhima karaa, option badan baa ka yaala, laakiin tan way ku haraysaa, waa hanti ma guurta ah. Marka dadka noocaas oo kale, maadaama bulshada noocaas oo kale aynu haysano, wacyi la'aantaynu ku jirno, ma qaadan karno markaas inaynu dowladana aynu ku dhex dagaalamaan caalamkana arrimahaas ka taagan. Arrinta Libiya iyaduna waxay ka mid noqon doontaa arrimaha ama meelaha laysku hoga tusaaleeyo. Arrinta Yaman baa noqon doonta arrin laga yaabo haddii arrinta Sacuudigu ay sii xumaato. Weli Turkigu Sacuudigu ka xishoonaya, haddii laakiinse Sacuudigu ay ku dhiiradaan inay Imaaraadka Turkiga u raacaan, meelaha laga joqojoqeyo doono Sacuudiga waxaa ka mid ah iyaguna haddii doonto Xuutiyiinta ay taageerayaan, Turkiguna oo ay taageerayaan si dadban iyo si toosaba bay u taageerayaan. Liibiyana waa jirtaa iyaduna, waa tan taagan oo xaaladeedu waa barakama leh oo mar walba fari kama qodna, dagaal baa ka soconaya. Arrimahaas oo dhan aynu fiirino, waxaan oo dhan waa waxa inagu xeeran weeye, saameyn bay nagu leeyihiin, bulsho ahaan bay saameyn inagu yeelanayaan. Maamulada dhinaca kale ee dalka ka jira waxaan kula tali lahaa inay iyagoodu ka taxadaraan tallaabooyinka ay sameynayaan, inay ogaadaan shirkadahan iyo dowladahan waxyaalaha ay wadaan, waxyaalaha ay sameyn karaan, in aan loo soo dhex qusin oo hal mar la arag inagoo gubanayna, yanaan bulshadeenna yaan dab lasoo dhex dhigin. Qolo walba qalinkay saxiixaysa, nin walba waa lagugula xisaabtamaya. Inaad ka taxadirto, ka feejignaatana waa lagama maarmaan. Daawadaashana qiimaha leh, haddii aad rabtid barnaamijka inaad kasoo qayb qaadatid, lambarka halkaa ku qoran fadlan kaga soo qayb qaado. Waa lambarka WhatsAppka oo qof dad badan way haystaan. Haddaad doonayso inaad kasoo qayb qaadato, haddii kalena daawadaashana qiimaha leh, amaan Allah.